Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Ogaal Sheeko. Fadlan haddaadan ka mid ahayn bahweynta Ogaal Sheeko, nagu soo biir. Haddaad ka mid tahayna, fiidiyowga like noo saar. Intaas kadib, hogaamiyaha wanaagsan. Hogaamiyaha wanaagsan waxa uu leeyahay tilmaamo aad u badan, kuwaas oo ku wanaagsan hadba deegaanka uu maamulayo iyo dadka uu hogaamiyaha u yahay. Tilmaamaha aan ka xusi karno waxaa ka mid ah inuu bulshada ka warqabo dhan kasta, inuu kormeer joogto ah ku hayo xafiisyada iyo goobaha bulshada looga adeego, inuu ka fogaado ku danaysiga hantida guud, inuu ka dheeraado wejigarad, qabyaalad, kooxaysi iyo eex nooc kastay ahaataba. La taliye. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muhiimka u ah hogaamiyaha inuu leeyahay la taliye uu la tashto xilliga uu doonayo inuu go'aan gaaro iyo waqtiyada la jaangoynayo qodobada masiirka iyo danta guud quseeya. Hogaamiye kasta oo doonaya inuu la taliye samaysto waxaa qasab ku ah inuu la taliyaashiisa u kala saaro hadba mawduuca ay kula talinayaan. Tusaale ahaan, la taliyaha amniga waa inuu u dhiibaa khabiir amni, la taliyaha dhanka diinta waa inuu u dhiibaa xeeldheero diinta Islaamka aad u yaqaana iyo wixii la midka ah. La taliye in la samaysta waxaa ku xiga in lala tashto, balse haddii hogaamiyuhu noqdo mid aan cidna la tashanin, waxaa xaqiiqa ah inuu fashilmayo oo uu weynayo tilmaamta ah hogaamiye wanaagsan, waxaana uu noqonayaa keligii taliye aan fahamsanayn awoodda caqliga ee Ilaahay uu ku manaystay dadka uu hogaaminayo. Ereyga keligiis taliye dad badan ayaa si qaldan u fahmay oo ku tilmaamay hogaamiyaha ay markaas necab yihiin, balse arrintu sidaas waa ay ka duwan tahay oo waxa uu leeyahay micnooyin fara badan oo dadka qaar ay dafiraan ama ay inkiraan. Ereyga keligiis taliye waxaa lagu magacaabaa sida caadiga ah hogaamiyaha go'aanka adag, kaas oo aan qofna wax war ah ka dhegaysanin oo keligiisa wax go'aansada, kadibna dhaqangelintooda bulshada ku qasba. Balse hogaamiyaha noocaas ah waa hogaamiye aan khibrad lahayn oo aan garanaynin micnaha hogaaminta iyo ka faa'iidaysiga xigmadaha bulshada ka soo burqanaysa. Keligiis taliyaha rasmiga ah waa hogaamiye aan lahayn la taliye oo taladu asaga ka soo bilaabato asagana ku dhammaato. Keligiis taliye markii si kale loo fiiriyo waa erey dhan qaldan loo adeegsado, balse qayb ahaan saxan. Aan u fiirino laba macno. Macnaha koowaad, markii la yidhaahdo dhanka Allah, Alle keligiis ayuu taliyaa, cidna wax lama maamusho, asaga keliya ayaa koonkan ama adduunkan dhan u taliya. Macnaha labaad, dhanka aadamiga, hogaamiyaha waa inuu keligiisa taliyaa oo xukunka looga dambeeyaa, maxaa yeelay waxaa loo doortay inuu leeyahay xirfad, aqoon iyo karti ummadda uu ku hogaamiyo, balse la taliyaashiisu waxa ay talo ku biiriyaan maamulkiisa, balse ma lahan ayagu awood ay wax ugu taliyaan. Sidaas ayuu keligiis taliyaha marmarka qaar sax ku noqdaa.